Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo kasoo horjeestay dalab culus oo kaga yimid guddiga diyaarinta dastuurka eena maamulka Khaatumo, qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulkaasi ka tirsan oo fariintaasi sheegay inay tahay mid aan deg deg looga jawaabi karin, miyuu maamulkan SSC Khaatumo wajahaya carqalad xoogan oo horseedi karta burburkiisa? Wararka ugu dambeeya kulamada gaargaarka oo ka socda magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha arrintan sababay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla qaraar oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka Macawisleyda oo saldhigyo muhiima sheegay inay ka qabsadeen kooxaha hubaysan ee dowladda federaalka ka Soomaaliya kasoo horjeeda. Dalab culus oo loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag RNN Somali TV si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex qaraxay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkiisa, si gaara madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Shirar gaargaar oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay guriga magaalada Laascaanood uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, uuna ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaabkii xal looga gaari lahaa dooda ka dhalatay eena guddi loo xil saaray diyaarinta dastuurka eena maamulkan, kaasi oo doonaya in kumeel gaarnimada uu ka baxo, maadaama sanadkan 2025-ta maamulkan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay diyaarinayeen qorshe la doonaya in maamulkan kumeel gaarka looga saaro, sidoo kalena dhinacadan ay dhistaan golo baarlamaan oo sharciya, sidoo kalena dastuur ay yeeshaan si dhinacadan ay u noqdaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inteeda kale oo shuruudaha loogu talagelay ay buuxiyaan. Balse arrintani waxaa ka dhashay caqabad xoogan, taasi uu horseeday in xubnaha qeybo ka mid a shirka ay ku kala kacaan, madaxweyne Firdhiyana uu ka caroodo tillaabada xubnahan ay qaadanayaan, taasi oo saameyn wanaagsanaan ku yeelatay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ayaa la ogaaday qaarkood in rajaxumo ay ka muujinayaan xubnaha guddiga arrintan loo xilsaaray, qaabka ay u hagaldaacinayaan iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahanya in la fuliyo, kuwaasoo laisku maarlayahay ilaa iyo hadda. Lama oga sababta guddigan ay ku diidayaan arrintan, balse qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo ka hadlay shirarkan iyo qaabka xilligan maslaxaddu ay ku jirta ayaa tilmaamay in dadaalla dhinacyo kala duwan la bixinayo, madaxweynaha iyo xubnahana lagu qancinayo qaabka arrintan ay isugu fahmi lahaayeen. Maalmihii dambena waxaa soo baxayay khilaafkan oo aad u sii xoogaysanaya, kaasi oo ka dhex xaloosnaa mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, kaasi oo la ogyahay markaasi in inta ugu badan dhinacadan ay isku hayaan arrimaha la xiriira dhismaha guddiga eena dastuurka ee maamulkan kumeel gaarka. Qaybo ka mida dhinacyada ayaa soo jeedinaya gebi ahaanba guddigan in la joojiyo dhismahooda, maadaama carqalad weyn ay ku noqotay horumarka maamulkan ay kasoo horjeesan doonto, dhinacyada kale ee dagaalka ay kula jiraan ay kaga faa'iidaysan karaan, maadaama waxyaabaha xilligan la diyaarinayo Somaliland ee dhankeeda si weyna kaga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka ay aaminsan arrintan inay jiraan gacmo shisheeye oo ka dambeeya, taasi oo kasoo horjeeda in Firdhiye iyo guddigan ay isku fahmayaan dhismihiisa dhinacyada kala duwan. Sidoo kale qaar ka mid a garaadada ayaa meesha ka maran, kuwaas oo shirarka ka qayb galaya, balse durbaba waxaa isfahan waagan uu ka dhex taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale markaasi Firdhiye, kaasi oo u muuqda markan labada dhinac inay galaafan doonto mid ka mid a xilkiisa inuu waayi doono, ayadoo qeybo fara badan oo ka mid a mas-uuliyiinta talada maamulkan wax ku leh arrintan ay soo faragelinayaan, maadaama meesha ugu sarreysay ay gaartay. Dhowaanba xubno ka mid a baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka een Khaatumo inuu ku xadgudbay axdiga qeybo ka mid a xeer hoosaadka baarlamaanka, islamarkaana uu hor istaag ku sameeyey soo jeedinta dhismaha guddiga dastuurka, taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sharci ahayn, guddoomiyahana ay muhiim tahay in lagula xisaabtamo maadaama uu yahay mid ku meel gaara guddoomiyaha iyo sidoo kale baarlamaankana. Waxaa qeybo ka mid a dhinacadan ay u xusulduubayaan arrintan inay ku guulaystaan lagana shaqeeyo sida maslaxaddu ay ku jirto, balse qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa diidan kuwan oo lagu eedeeyay inay la damacsiyeen SSC Khaatumo in ku meelgaarnimada ay kusii jirto. Xildhibaanada ayaa markaana sidoo kale waxa ay sheegeen in guddoomiyaha uu ku kacay xadgudub aan markaasi loo meeldayin, kuna tuntay n axdiga ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo, kaasi oo qoraya in laga hadlo arrimo horseed u leh markaasi masiirka maamulkan cusub iyo qaabka la doonaya in looga gudbo arrintan. Caqabad weyn ayay magaalada Laascaanood shirarkii ku socday ku noqotay markaas inay sii socdaan waxyaabaha laga hadlaya xilligan, balse qaar ka mida guddiga ayaa la ogaaday in madaxweyne Firdhiye ay ka dalbadeen inuu hoygiisa isaga laabtay, islamarkaana xilligan aan lagu dhawaaqi.
doonin guddi, sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado caqabada weyn arrintan ka dhalan karta iyo ka maamul ahaan saameynta ay ku yeelan karto. Guddoonka waxaa la ogaaday sidoo kale durbaba inay ka gudbiyeen mooshin kaasi oo lagu dalbanaya in xeerka dhismaha guddiga dastuurka golaha la horkeeno, islamarkaana laga doodo eena lana meel mariyo. Sidoo kalena guddoonku waxa uu xiray fadhigii golaha iyadoo ay hor yaalaan ansixinta hortabinta u leh hantida guud iyo sidoo kale aqrinta xeeralaha in laga fogaado xeerka shaqaalaha rayidka, taasi oo dhibaato weyn ay ka dhalan kartay. Xildhibaanadu waxay diyaar u ahaayeen, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ee mas'uuliyiintan, in ay qaadaan tilaabo walba oo arrintan looga gudbi doono, sidoo kalena xal lagu gaari doono. Jaamac Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ayaa isagoo markaasi iska difaacaya eedeymaha kaga yimid mas'uuliyiintan waxa uu sheegay in soo jeedinta xildhibaanada markaasi loo gudbiyey hay'adaha ay quseyso si ay ugu tala bixiyeen arrintan, balse iyagu deg deg siyaasadeed ay sameynayaan, taasi uu kaga digay haddii ay kusii socdaan carqalad weyn in maamulkan ay ku noqon doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in soo jeedin kasta oo markaasi eena ku cad axdiga SSC Khaatumo una baahan yahay in la hubiyo sharciyadeeda ay u gudbiyaan hay'adaha ay qusayso, lagana fogaanayo waxyaabaha horsidi kara in arrintan ay noqoto mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalato. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa diray fariin uu la wadaagayo mudanayaashiisa, isagoo soo jeediyey markaasi in hindisa sharciyeedyada dhisidda eena guddiga dastuurka Khaatumo uusan markaasi ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaansho midna, wuxuuna sheegay inuu hay'adaha ay qusayso shaqadan uu u gudbinayo si wax looga qabto, maadaama ay jiraan waxyaabo waaweyn oo horseedi kara isbedela arrintan markaasi saameyn ah ku yeelanaynin. Khilaafkan ayaa imaanaya xilli madaxda ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo ay u muuqdaan madaxayna iskula jiraan, taasi oo saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, waxaa ka socda howlgallo culus kuwaasoo lagu bartilmaamaysanayo xubno ka tirsan Shabaab, iyadoo qeybo ka mid a deegaanadaasi ay u muuqata xaaladda adag ee ka tageen sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Hogaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka macawisleda ayaa waxay sheegeen qaybo fara badan oo ka mid a saldhigyada Shabaab ay ku dhuumalaysanayeen ku yaala webiga Jingisa mar kale Shabaab in weeraro lagu qaaday arbushaada, iyadoo laga fariisiyey deegaanadaas, islamarkaana ay ciidamadu qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn, deegaanadana ay fariisimaha ku lahayeen laga qabsaday. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ee deegaanada gobolka Hiiraan ku sugan, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay howlgalkan weli inuu soconayo, ciidamadana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo dadka deegaanka garab istaaga ay kaga helayaan si loogu guulaysto howlgalladan. Magaalada Buulo Barde iyo sidoo kale qeybo ka mid a inta u dhexaysa Beledweyne ayaa qeybo ka mid a howlgalladan ka dhaceen, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo Shabaab oo markaasi si dhuumaalaysiya qeybo ka mid a deegaano horey looga qabsaday doonayaan ayagoo inay dib ugu soo laabtaan. Howlgallada culus ee deegaanadan ka socda iyo qorshaha howlgalkan la doonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ugu guuleystaan ayagoo garab kaliya kuwa dadka deegaanka ayaana mid dowladda dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ay bogaadinaysa, waxaana xilligan u diyaargarow xoogan si dhaba dowladda ugu jirta qorshaha la dagaalanka Shabaab, iyadoo howlgalka wejigiisa labaad dowladda ay sheegtay si toosa inay u gudageli doonto. Xaaladda ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana socda xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgalla ay sameynayaan qeybo ka mid a dhinacyadan, ayagoo sheegay dadaalada kala duwan ee arrinta lagu bixinaya inay tahay mid diiradda lagu saaraya sidii dhab loogu guulaysan lahaa. Guud ahaana wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.